Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota meel kastoo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Faallada Wargeysada iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan. Daawadayaal, barnaamijkeena Faallada Wargeysada waxaan kusoo qaadanaa wargeysada kasoo baxaa deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale, waxyaabaha markaasi ay soo bandhigaan amaba ay ku qoraan, hadday tahay faallooyin iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed ee dunida dacaladeeda iyo Soomaalida inteeda kale. Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena, daawadayaal, aynu kusoo qaadanaynaa waa dalalka Afrika ku yaala oo khaatiyaan ka taagan dalka Shiinaha oo asaga laga ganacsado amaba sidoo kale lagu cuno dameeraha iyo dibiqalooca. Dalal Afrika ka mid ah oo ay ka mid tahay Afrikada Dhexe iyo guud ahaanba Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyay arrintaasi. Nin $1.2 milyan siistay number telefon waa ganacsade u dhashay dalka reer Hindiya. Waxaa inoo daabacay wargeeska Bartamaha ee kasoo baxa gudaha magaalada Hargeysa.
Ganacsade u dhashay dalka Hindiya oo ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta oo magaciisa la yidhaah Bal Winder, loona yaqaan Raj, kaasoo sanadkii hore warbaahinta bogaga hore ka qabsaday kadib taarika namber ah D5 Dubai siistay 8.5 milyan oo dollar oo u dhiganta 33 milyan, ayaa haddana mobile lamber simcard number ku iibsaday 1.2 milyan oo u dhiganta $4.5 million. Mobile lambarka uu iibsaday oo ah mid khaas u ah waxa uu sanadkii hore bishii Oktoobar caan ku noqday kadib markii uu ku guuleystay xaraash taarika nambar ah lagu soo bandhigay waddooyinka iyo gaadiidka. Waxaa kale oo uu $272,000 siistay taariko kale oo isla xaraashkan oo kale lagu soo bandhigay. Ganacsadahan waxa uu $1.2 milyan siistay mobile lambar, balse waxa uu sheegay inaanu isticmaali karin sababtoo ah dad ayaa si joogto ah u soo waca. "Ma isticmaali karo weligay lambarkan. Waxa aan gacanta ku dhigay 8:30 habeennimo ee maanta. Ilaa hadda oo 2 saacadood ka soo wareegeen waxay soo wacan 1000 telefoon," ayuu yidhi Balwinder oo la hadlayay wargeyska Khaleej Times Sabtidii toddobaadkan. Sanadkii hore waxa uu Alcarabiya English u sheegay inuu ugu badnaan 100 milyan oo dirham oo u dhiganta 27.23 bilyan ku kharash gareeyey iibsashada gawaadhi iyo lambar telefoona, balse aanu si toos ah u isticmaali karin. "Caannimo lambarada khaaska ah uma iibsado, hana ogaadaan qofka shakhsiyan aan ahay," ayaa uu yidhi Balwinder oo ka hadlay inaanu lacagtaas kibir u bixin, balse ay sadaqo iyo caawin u tahay.
Hagaag daawadayaal, arrintaasi cajiibka ah haddii aynu halkaasi kaga soo noqonno, bal imakana aynu eegno waxyaabaha ay wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa ka wada siman yihiin amaba ay wada qoreen. Heshiiska Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee saddex geesoodka ah ee ay ku midaysan yihiin Etoobiya, DP World iyo Somaliland ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland ayaa iyaduna arrintaasi jawaab ka bixisay. Waxaa wada qoray guud ahaanba wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Amuur taasi aynu wada daawano. Tan iyo markii 1991-kii ay Somaliland kala soo noqotay xornimadeedii dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ise soo tarayey khilaafyo dhinaca horumarka ah, taasi oo markay Somaliland tallaabo hore u qaadaba Soomaaliya ay ku gacan siidhaysay arrintaasi, iyadoo DP World taasi ay la taxalluqdo. Heshiiskani Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ayaa dhigaysa in 30% ay ku yeelato Somaliland wax soo saarka ka soo baxa dekedda Berbera, balse shacabka Somaliland arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan marka loo eego aragtidooda dhinaca siyaasadda. Sidoo kale golaha wakiilada ayaa hore loo keenay heshiis hordhaca, kaasi oo ku qornaa afka Soomaaliga, wuxuuna u dhignaa heshiiskaasi qodobo loo baahnaa inay sii falaqeeyaan baarlamaanka Somaliland si hadhowta loo gudagalo heshiiska rasmiga ah. Ilaa iyo haatan baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan wax buuran kalama socdaan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo DP World. Somaliland taana waxay ku keeni kartaa caqabadayn amaba saameyn dhinaca horumarka.
Ama hase ahaatee khilaafa dhowta jiitama, kaasi oo u dhaxayn doona dowladda Imaaraadka iyo Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu halkaasi kaga soo noqonno xubintaasi, bal imikana aynu eegno arrin kale oo ka duwan amuurihii aynu soo wada sheegnay. Sidaad og tahay, ragga dunida ku nool, Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale, waxaa ku nool rag siyaabo kala duwan ay bahasha la dhahda bidaartu ka soo baxday, ayagoo raggu dhibaato aada u weyn arrintaasi ay ka mutaan, amaba dacaayad ha noqoto amaba saameyn timahooda ay ku keento ha noqotee. Bal iminkana aynu eegna mar kale. Waxaa la yidhi halkani lagu sheegay warbixin halkan aan ku hayo ayaa waxaa lagu qoray afar faa'iido oo ay bidaartu ragga u leedahay. Wargeeska Saxansaxo ayaa ka faalloonaya.
In ragga iyo dumarku ay ka siman yihiin nacaybka bidaarta, waana run in ruuxii bidaar lihii dadka ka soocan yahay, islamarkaasina uu dareemo kalsooni la'aan naftiisa ah. Gaar ahaana nimanka oo iyagu u badan bidaarta ayaa ka welwela in dumarku aanay aqbali doonin bidaarta ay leeyihiin awgeed. Haddaba haddii aad tahay nin bidaar leh, waxaad maqashaa qaybaha xun ee bidaarta, balse weli ma maqashay faa'iidada ay bidaartu leedahay ee aad uga nasiib badan tahay ragga timaha leh? Madaxaaga oo ka caafimaad badan kan tinta leh. Haddaba daawo walba iyo shaambo walba intooda badan ma noqdaan kuwa sida aad jeceshahay aad u hesho, qaarkoodna dhibaato ayayba ku keenaan. Sidaasi darteed bidaarta ayaa la isku raacay inay tahay daawada keliya ee u fiican uguna caafimaadka badan ka hortagga ogaalka, nabarrada iyo dhammaan wax kasta oo dhalan kara tinta salkeeda. Imise rag ah ayaa si fudud iskugu diyaariya iyaga oo ballan amaba safar u degdegsan, balse gebagabada isdiyaariskoodu noqdaa shanlaynta feedhista timaha, iyagoo wakhti badan ku lumiya, lagana yaabo inayba daahaan oo tinta toostoosinteeda sabab u noqoto habsaankaasi. Arrinta ugu xiisaha badan qoraalkan oo ragga bidaarta leh badankoodu aysan ogeyn ayaase ah in bidaartu leedahay soo jiidasho gaar ah, gaar ahaana marka madaxaagu samaysan yahay qaab isku dheeli tiran. Waxaana la sheegayaa in ragga bidaarta leh ay yihiin kuwa labiska iyo xaragada ku soo baxaa. Taana waxa u sii dheer in bidaartu leedahay faa'iidooyin gaar ah, sida la sheegay, oo ay ka mid tahay jacayl yaqaan, romantic, caqli iyo maskax iyo horumar nolosha ah oo ragga bidaarta lihi badankoodu nasiib u yeeshaan.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu halkaasi kaga soo noqonno faalladaasi wargeeska Saxansaxo inoo qoray ee dhanka bidaarta iyo faa'iidada iyo afartaasi faa'iido ee wargeeska Saxansaxo inoo qoray, waxaan filayaa dad badan oo aada uga caban jiray bidaarta inay ka faa'iidi doonaan afartaasi qodob ee wargeeska Saxansaxo inoo qoray. Aynu ku xigsiino faallada ku xigta. Mar kale wargeeska Saxansaxo ayaa waxa uu inoo qoray dhakhtar dalka Kenya ah oo qalliin ku sameeyey, qalliin weliba dhanka madaxa ah ayaa waxa uu ku sameeyey qofkii markaasi aanu ahayn kii loo baahnaa. Waxaa markasta dhaca ilduufiyo dhanka dhakhaatiirta ah, taasi oo inay qalliin qof ku sameeyaan, hase ahaatee mar kale waxay qalliin ku sameeyaan qof aan kii loo baahnaa aan ahayn. Aynu ka wada boganno warbixintaasi.
Qoraalkan ay daabacday wargeeska Saxansax ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan: Dhakhtar u dhashay dalka Kenya ayaa shaqada laga ceydhiyey kadib markii uu madaxa ka qalay qof aan ahayn kii qalliinka uu u baahnaa. Qof bukaan ah ayaa u baahnaa in madaxa lagaga sameeyo qalliin si looga saaro xinjir dhiig guntantay, halka qof kale oo bukaan ah uu u baahnaa daaweyn yar maadaama uu madaxa ka bararsanaa, sida uu qoray wargeeska Daily Nation.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu faalladaasi bartaasi ku dhaafno, bal imakana aynu eegno amuuro kale oo ka duwan amuurihii hore aynu soo sheegnay. Wargeeska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu qoray maqaal kaasi oo uu ku sheegayo maalinta loo yaqaano maalinta madow ee Aqalka Cad, taasi oo dalka Maraykanku aad arrintaasi ay noqotay mid dhagahooda iyo indhahoodaba soo jiidatay. Sidoo kale siyaasiyiin la hadla Washington Post, wargeeska ka soo baxa dalka Maraykanka, ayaa waxay sheegeen in caqabadda ugu weyn ee haysata iminka Maraykanku ay tahay madaxweyne Trump.
Amuurahaasi waxaa inooga faalloonaya wargeyska Washington Post. Aynu ka wada boganno.
Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa waxaa isa soo tarayay khilaafyo iyo carqalado dhanka siyaasadda ah, waxaana madaxweynahani oo ay dadku u fasiraan madaxweyne ku liita dhinaca horumarka iyo sidoo kale haykalka dowladnimo ayaa waxaa loo asteeyey in maalin mugdiya laga qabto Aqalka Cad, halkaasi oo kaamirooyinka qarsoon ay qabteen madaxweyne Trump oo ku dhacaya qaladaadyo kala duwan, taasi oo siyaasiyiinta reer Maraykan ay ku eedeeyeen gafaf ka dhacay madaxweynaha, balse shacabku ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadleen. Wargeeska ka soo baxa dalka Maraykanka ee loo yaqaan Washington Post ayaa baahiyey sawirro madaxweynaha dalka Maraykanka oo xaqiraya dad madmadow, sidoo kalena khilaafyo kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidoo kale cambaarayn ayaa uga imanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka waddamada Geeska Afrika. Arrintaasina waxay ka dambeysay markii uu aflagaado u geystay dadka madmadow ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa hore uga ololeeyey xilligiisii doorashadii inuu ka soo horjeedo hadalle ka soo horjeeda dadka madmadow iyo sidoo kale Muslimka.
Daawadayaashada qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha wanaagga naga mudanow, halkaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Faalada Wargeysida. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.